Kalena uguma dhegsan, balwad laguma isticmaalo. Ilmo yaraa ii joogo, naaga shaqaalooyin uga tagtaa. Anytime ilmaha cuntada la siiyey, I'm coming.
To leave.
Okay.
The cameras will say my number of guests are 40 because they are filming here.
Oh. Oh, kamarad lama ogola meesha joogo. Okay, bring me my passport. And marka aniga guriga kamarada igu dheganayd, wixii ka dhacana markaa waaba dhaceen, moogtahay. Laakiin aniga qof nolosheeda inta ka dhiman, xitaa Snapchat dadka wax sirsira iska duubaan, aniga xitaa nafteeda sir isagama duubin. Anugu inuu qofkii ila noolaa oo ninkeyga inuu duubto ma sheegin, laakiin aniga iskama duubin weligey weligey. Soo marka waxaa jiro waxyaabo la dhaho inteed fadhidaa maqaaxiya? No, airportka joogaa, maqaaxi VIP a ku jira oo kamarad loo ogoleen. Okay, only dadka business womenska ah soo galo iyo dadka shaaftada haysto. By hour waa 3500. Okay, waxyaala adifaana isbabiyo habeenka ma seexdo oo wallahi maalinta saacada yaraa soo jeedaa. Marka mid baa idiin sheegayaa, xaggee joogtaa? Qalbi baa iga baxdeen. In my life, wallaahi oo bilaa oo tallaa, qof ceebtiisa ma raadin. Banaankaas wixii laga sheegana wax iga gala ma laha. Intaasoo fanaana aqaanaa, war fanaaniinta qaar oo waxaan aqaanaa aad sida adduunku jeceshiin, weligay Snapchat xitaa la duub ma dhaho. Waa isbaranaa qofka si privacy ah, dadka waa isnaqaanaa. Okay, so marka mid baa idiin sheegay, aniga weligeyna qofna ma aamino inta badan. Weliba marka jugta igu dhacda kabacdi aad aaminaada iga sii tagta. Okay, naagna horta isma helno, naag fursad uma hayba. Halow halow, kareenka waa saas, halow ma dhiibta kii America, aniga dukaanka America ku leeyahay. Halow, dukaanka America alaabta ma la keena dhugdhug. Halow, alaabta Yurub ma gaarta, Muqdisho ma gaarta. Aniga alaab beecisaan ku jiraaba, qof xayeysiin haaya fursad ma haya, aan busy anaaba eh. Habeenka wallahi anoo jajaban aan sariirta tagaa, anti tafadaali lugta i rixriix, waa ku baryaa, 200 hore u qaado, anoo tuugta maaya. Jugta run may ahayd oo anigu goorma been idiin sheegi jiray? Aniga mid ba idiin sheegaya, dadku waxay dhahaan attention raadisaa taa wuu waxaan waa samaysa. Markaa diyaaradda raacay wax la attention raadis, cunugeyga markaa baby shower ku dhiganaya attention raadis, markaa wax sameeya attention raadis. Oo social media maxaa usoo galay? Social media maxaa usoo galay? Ma inaa i daawataan oo aad saas iisoo fiirisaan oo wax tayla la imaado, mase waxaan usoo galay inaad i arkina? Okay, waxaan in aniga igu furin ninkan kala tagnana boqol walaahi oo bilaa tala anagoo hal aan kala tag, anagoo isku faraxsan oo dad isfuro u ekeen maalintaa ilaa hadda hal wallaahi hal maraa isdagaalnay. Runaa fiican mogta, laakiin everything is private. Aniga markaa yacni dadka waxay u maleeyaan nolosheyda web inaa meeshan kusoo siiyo. Aniga jecel jecel la idin soo bandhigaa, bugdhawowga iyo dagaalka iyo behind the camera, that's my privacy. Okay, hiblaayo miilaado ay soo qorteen ilmahayga waalidkood. So that's waa kitaabaan ka maray inaan afaarahaas ka hadlin. Okay, reer comment iyo hiblaayo idab iga yeesha. Khadka iska hagaaji, ma meel khad lahaa oo fiican ani joogaa. Marka airportkan dhex fadhiyaa inuu diyaaraddeeda tagta suga, anoo meesha afka la irinayo. Qurxeey dadka warkooda weligay dadka warkooda ma dhegeysan. Do you know I believe myself? Wallaahi waxaan aaminsanahay qof aad u qalbi fiican inaa ahay, qof waxaa aaminsanahay strong woman inaa ahay, waxaa aaminsanahay 100%. Alla, diyaaradda ma iga tagta? Hadduu gaariga yimid waa naxayba, wallah anoo arkin hamigayga cusub aan samaysanayo, noloshayda cusub. Wallahi inaan airportka jijibinayo maanta. Markaasaa idin dhaha nin umaleeya inaa aan macnaha aan hamigaygu uu yahay, hamigayga it's money. Okay, gaariga hadduu imaade Airportka ku dhex jiro markaa ilaa maxaa malaynaysiin? Wallahi been idima sheegay. Maalmaha xataa xiliisii qoray Rayaan social media waa nacdee. I'm busy, wallahi billahi, waxyaaba badan baa ku mashquulsanahay. That's why baan usoo gelgelin labadan maalin social media. Qamaraa u laabatay, maxaa Qamar ka doonay? Ma annagaasa kala tagnay baa isla joognay 24 hour. Okay, furowgaa ka hadlaysaa miya? Okay, dee dil isfur waa la isfuray, manaa noqon karaba dalqadda asaga haye. Ree comment anaa rabti inaa o igelsiin, anaa idin cuno. So qof walbo dadka ma wada fiyoobo, okay? Qof wuxuu kaa aaminayaa markaa social media imaatid ama meel public ah, qofba wuxuu kaa aaminayaa. Dadka fikradooda adiga lama lihid. Qof wuxuu kaa aaminayaa qof fiican, qof wuxuu kaa aaminaya qof gaangis ah, qof wuxuu kaa aaminaya naag shuuba, qof wuxuu kaa aaminaya qof fiican. Dadka isku mid ma aha. So mar walba waxaa aniga aan niyadeyda dhiso oo aa geliyaa dadka positive-ka ah, inkastoo aniga aan mar walba muhiimadda ay ii tahay tayda, who am I, my own self, yaa ah aniga. Ani waxaan aaminsanahay inaan ahay hooyo aad u fiican oo strong ah. Waxaan aaminsanahay inaan ahay gabar aad u karti badan, okay? Waxaan aaminsanahay inaan ahay qof aad u qalbi fiican oo qofka dhib haysta xitaa caawinayso. Haddii qofka dhib uusa haysan, that's not my business. Qof dhibaataysan markaa arka, aniga dhibkaa maroo kala maro. Yacni Nairobi waa iska adag tahay, guryaha inta badan lama helo. Aniga gurigu waxaa waaye xaaladaha waa iska xumaa jireen. Qof markaa arka gabara oo saloonkayga kale igu imaata ama oo xaaladaha ku jaban yihiin, waa ka xaliyaa. Sometimes waxaa ii imaado customer oo yacni markay wax walba loo sameeyo kale lacagta ka go'eyso, oo gabdhuhu kaasheerka ayaga u haystaan arkaa, "Naaya bax, baa ku aaminay, orod ii keen haddaa hesho, haddaad helin iska bax." Wallaahi been kuma sheegay, saloonkayga one year uu furan yahay, customer aad ii jecel, xataa ima xayeysiiya haddaa aragteen, because I believe my own self. Se dadka ii barteen si ise ii jecel yihiin. Maanta dhan saaloonka la xamaba saaraba iidii. Been kuma sheegaa, meesheeda intay buuxsantay aa booking lasii samaysanayay. Ma fahanteen? Thank you. Meeshaan waxaa uga mahad celinaya gabar walba Soomaaliyeed oo aniga customer ii ah. Waa i taqaaniin, aniga customerkayga xitaa waa la sheekaystaa. Saaloonka markaa dhex joogo, naagaa caankaa qolla lagu qariyaa, balaaya balaaya iska dhigaan. War aniga customerkayga hadday tinta ka haleysta u shallayna, kabahana waa u xiraa. Markaasay si qalbiyina wallahi ii jecel yihiin. Meelaha dadka caanka leeyihiin markaa tagtidoo kale, service marka laguu sameynaya dhagaha lagaa qaylina. May, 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 anay friend nahay. Wax waalan iyo wax fiyooba customer ay ii yihiin ani. So waa idin jeclahay, waan idin mahadcelinayaa. Waxaana soo dhow sanad guuradii meeshaana markaa furanay. You're so pretty. Thank you so much. Waa lay amaana maanta. Cha. Marka thank you, waa mahadsantihiin. Waan kaa qaaday walaal salaanta, soo dhawow, aad u mahadsan tahay. Inta kale mid baa idiin sheegaya, aniga ilaa hadda waxaan iska dhaadhicin lahaa inaa caan ah. Niyow, aniga caannimada waxaan u aqaanaa markaa jidka marayo in jidka lay banneeyo. Weli ana caan ma noqon. Customerkaa weli tinta u hagaajinaya niyow, customerkaa xalinayaa weli. Markaas ay leediin Rayaane caanata intaa caanka ah ayga waalina.
Kindly may I have your attention? Said Airlines to Mogadishu regrets to announce a 30 minutes delay
Guys, live-ka kasii baxaya, okay?
Any inconvenience
Maanta mid baa idiin sheegayaa, Ilaahay horta isama geeyo. Meel baan u socdaa. Meelna waxa waayey
minutes late to their flight
idinkagama sii hormarayo, okay?
Any inconvenience caused is highly regrettable.
Yaa walaalkay iyo walaalahay iyo hooyaday iyo dadkaygii iyo businesskayga da Muqdisho u socdaa insha Allah. Meel aad u jeclo, qalbiga ka jeclahay dee, ree Muqdisho waa idin jeclahay. Been idin sheegayo, waxaa u malaysaa inaan Maraykan gelayo. Maraykan Wallaahi bilaa bajaajtii iyo baddii afaarahaasaa u xiiseeyo inaan ku noqdo one week kasoo shaqeeya gaysaa tal haddaan one week ka shaqeysa u ekaanaya, sideen u ekaanaya? One week badda ma ku noqdaa? One week malaa dabow ma galaa? Alla miskiinkoo Soomaaliyan kaamarada ku qabto idinbaya. Sorry, live ku jira, ima oga xataa adeer waday aragtid raalli ah. Wallaahi billah inaan kamarada kugu qabto mariba gacanta igaga dhacda mana kuu jeedin. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Qof baaba meeshaan u socdo oo saxa comment kusoo qora. Naa walaal, masixirey baa tahay, see ku ogaatay? Ilayn qofna uma sheegin anige. Bis waa aniga reer comment gacana idin taagay. Dadka qaar waxaan u malaynaya informationada dadka caanka inay sii ogyihiin. Yaa haa, ilaa hadda soonkii baa igu qufulanay boorsada. Reer Muqdisho may soo dhaweynaysiin? Aniga mid baa idiin sheegaya horta niyo dadka markay ay arkaan waxay ii maleeyaan qof fiidiyoyaasha markay iga dhex arkaysin, yacni qof markay dadka aragto sheekeyn karto. No, airportka hadda ku dhex jiro dad badan inay fadhiyaan ma umaleysiin? Dad badan ma fadhiyaan marka, laakiin dad badan aan arko anxiety baan qabaa, waa cabsana aniga dhan, waa jarayna lugta ilaa madax. Yaah yaah, aroosyada markay aadayna qalqala ma aragteen oo muuqaalo foolxumo badan iska soo duubo, saasaa u gariya jarrag. Dadka Soomaalidana ma iga jeesanayaan, anna inaan isku camiraa rabaa wax iska duubo. Markaan aroos imaado waa sii horumarsanaa imaado aad aa ii fiirina, waxa iga soo qabatiin qof aan ika seen saan ismaahiya. Haddaa xataa aa i fiirinaysiin xoogaa niidii dhisareen see tahay warisiima imaata iska kee dhaha. Marka xasla qofku kula hadlayaa moogta, okay waa